Dareenkeyga lama soo koobi karo. 12 sano kadib aan marka u laabanayo, 12 sano kadibna waxaan sugi lahay bulshada meesha say iisoo dhaweyn lahayd, iyo waxaan sugi lahay goobtii aan ku dhaawamay inaan arko, insha Allah.
Marka ay ahayd meesha ku dhaawacmay?
Marka ee ahaa.
Ma rabtaa inaad tagtid?
Yaa heli kara.
Waa lagala shaqeyna.
Insha Allah.
Waa lagala shaqeyna, waa lagu geyna. Ammaankeeda ma intaad joogtidna waa joogi muddo saacadaha iyo maalin iyo soo joogi kartaa, waa lagu soo celinaa malaha. Diyaarada lagu qaada, diyaarada lagu soo celinaa.
Alxamdulilah, waa cag dhiganay oo hee waxaa imaanay meel lagu magacaabo Ceel Jaale. One more step ayaa noo dhiman, one more step ayaa inoogu xigta inay ii rumowdo riyadeeda, insha Allah. Ay ay seti ya sama, alxamdulilah, maasha Allah, alxamdulilah, wala khayr wala, maasha Allah. Ay fiicantiin, maasha Allah, wala aad iyo aad. Ay fiicantiin, khayr ma hey gaashaan waa kas jal sotay fiicantahay, khayr ma adeeg adeeg. Isbitaalka marka cadii waa kan oo hee dhaawicii u horeeyey la keenay ya iskoolkeygii hoos marwaa, iskoolkeygii waa iskoolkeygii ee aan inzili kasoo bilaabay oo zero aan kasoo bilaabay. Waa waree. This crazy man. Wax yar ayaa harsan, wax yar. Ay, adaan alxamdulilah, ku fiicnay. Waxay maad Xabaddii laygu dhuftay, xinjirtii laygu qubay, xubnihii lay tiray, xabaal umaan gelin. Anigu xayd baan ahay, xidig jir ayaan ahay. Dadkii axabaday aniga xabaal ayay jiraan. Dadka ha xabadina, xusul duub ha jarina, xabaalaha yaan la badin, xidigaha yaan la dilin, xaakimka yaa. Alxamdulilah, ugu dambeyntii waxaan imaaday goob aan ku hawinayay inaan mar una imaado, goob taariikh ah, goob xasuus weyn igu ah. Waa meesha aan ku ceeshi jiray halkan, waa meesha aan ka shaqaysan jiray, waa meesha aan ka noolaan jiray, waa meesha wax badan ii iftiimi jirtay halkan. Waana sidoo kale meesha liigu dhaawacay oo dhibaato ii soo gaartay. Isla goobtan hadda sidaan u fadhiyo oo kale ahayd markuu dhibkii u dhacay. Laakiin alxamdulilah, hadda waqti ag soo wareegatay, 12 sano ag soo wareegatay. Waxaa taasi aan kusoo dhiiraday in wadankeenu uu isbedelay, alxamdulilah, nabad la helay, waxyaabo badan isbedelay. Sidaas darteed ayaan u imaaday halkan. Isla goobtan hadda aan fadhiya ahayd. Qadartani 1000 sano ay kaa weyn tahay. Waxaa aad iyo aad halkan u mahadcelinaa oo ii suurtageliyey inaan halkan aan imaado, maasha Allah, oo ii ballan qaaday madaxweyneyna ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka dambeeyey inaan halkan aan imaado oo riyadeeda ii rimooyey. Sidoo kale Waxaa halkan isla soo safarnay mas-uuliyiinta dowladda, wasiirada gadaasheeda ka muuqdo. Dhammaan waxay u soo baxeen oo waxay muujineen dhiirnaan oo aan ku dhiirnaanayno in waddankeena nabad uu yahay. Soo waan ku faraxsanahay mas-uuliyiin, idinkana waa mahadsantihiin ilaa yacni xagga iga soo qaadan ilaa inta isla joogno. Waan ku faraxsanahay mar kale inaan joogo 12 sano ka hor goobtii dhibaatada iga soo gaartay. Waxay ahayd maalin subax ah, saacaduna ahayd 2 saac subaxnimo. Meesha goobtana waa dukaankeyga oo ku yaalo magaalada Marka. Meeshaa leegu dhaawacay laba qof aa ii timid, hal qof bannaanku ii istaagay, halka kalena ilaa iyo waxay u dhuftay lix xabadood ilaan ka dhaco. Meeshaa ku miir beele iyagoo leh wuu dhintay inaga wadaya. It means waxaa iiga tageen anoo dhintay camal. Maxaad ii xabaday oo xubnaha ii tirtay? Maxaad ii xabaashay? Maxaad ii xujaysay? Adaa dad ii xigee, maxaad ii xabaday oo xubnaha ii tirtay? Xigaal baan ku ahaa, maxaad ii xasiday? Xidigahan rabay, maxaad ii xabaday oo xubnaha ii tirtay? Waxaa kaloo imaaday qaybta xafiiska gudaha oo halkan waxay ii ahayd dhanka iyo kombyuutarka ii yaali jiray oo daabacaadda xafiiska intaan ayuu ahaa. Inaan mar kale aan soo booqdo aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Ayagu waxay rabeen Asad inay dunida dhaafsiiyaan, balse maanta Ilaahay wuxuu qadaray inuu ayaga ay ka hormaraan Asad.
Dhiiggeyga ilaa iyo banaankaan imaaday. Wallahi guys, waa la dhaqaya xitaa ilaa banaankan. Haddana waa kan, maasha Allah. Wallahi big day waay. Oo waa dhawaay, dhawaay. This crazy man, magaalada dhinac ka gali doonaa. Wadadan waa wadada liigu magac daray. Aad iyo aad ugu faraxsanahay sida qurux badan la iisoo dhaweeyey maamulka degmada Marke, dhammaan laamaha amniga sida iisoo dhaweeyeen, aad ugu faraxsanahay shacabkaba, maasha Allah. I love it, man. Ay walaalka ukasay ade, wallahi ukasay, wallahi wejigaa waa igu yaalaa. Ay ah, maasha Allah, seti alxamdulilah, Ilaahay isoo aruuriyey. Adduunka sidan waaye. Shalay wallahi bilaa aad u soo kor jira halkan xafiiska Xasanoo booqa jira. So hadda waa sii baxaynaa insha Allah, oo emergency ayaan ku baxaynaa oo hee magaalada waa inoo dhammaatay. Marka Caddeey waa inoo dhammaatay, waktigii aan ku lahayn waa inoo dhammaaday oo hee hadda waxaan aadaynaa insha Allah Muqdisho.
Habeenkii waanu dhafraynaa.
Intuu dhima yahay sharcigu, dhaqaaq weerar baan wadaynaa.
Wadaadhayahay markay dhalataan farcaynaa.
Midnimo loo wadaadhan yahay markay dhalataan farcaynaa. Midnimo loo wadaadhan yahay markay dhalataan farcaynaa.
مقبلنا ندوعنا مقدشو مرايدني مقبلنا مندوعنا مقدشو مرايدني.
Alxamdulilaah, ugu dambeyntii waan ku soo nabad laabanay Muqdisho anagoo faraxsan iyo anagoo welibana hee sidiisi kasii faraxsan. Wixii Ilaahay noo suurtageliyey waa inoo soo dhammaaday. Goobtii iyada ahayd waan tagnay, si fiicana liii soo dhaweeyey, si qurux badana lii soo dhaweeyey, maasha Allah. Intaan garbeyga ujeedo dhan waxay ahaayeen dadka hoosha uu xoog weynaa yacni waday, mas-uuliyiinta dowladda dhammaan ee howlahan loo soo dhiibay. Waa mahadsantihiin, garab walaala ay muujiseen dhammaantiina. So waxa waaye inaan keligay ahaynin ayaan dareemay maanta. Meeshil gal lahaa ila gal laheedeen ma idin iloowi doono, wax weyn ayaa ii qabateene. Insha Allah waxaa idin leeyahay oo idinku soo gagabeyn doonaa insha Allah, caafimaad ku noolaada.
Welcome back, Asad. Waxaan leenahay riyadaadii haddee ku rumowdo wax weyn waaye. Aad ugu faraxsannahay annaga iyo saaxiibadoo dhan. Asad, welcome back Muqdisho. Marka iyo waxaa ka keentan hadduu Ilaahay rabo waxaan kaa sugaynaa inaa soo mataqaanaa noo bulshada usoo bandhigto. Waxaan leenahay finally hadda soo laabanay hadda haa.